Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aa ku sugantihiin. Halkani waa Balbalaarshe Media. Toddobaadkii hal mar aan idinka soo baahino barnaamijka la magac baxay Maadey Show. Barnaamijkaas aan kusoo qaadano sheekooyin, dhacdooyin, kaftan iyo erey bixin cusub. Barnaamijkan waxaa si wada jir idinku soo daadihiyaanay caawa hoodaayaan Cabdiwaaxid iyo
Cabdiraxmaan Kimisteri.
Maantana waa kulankeenii saddexaad. Balcawo.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan, waa barnaamijkay bulshadu la dhacday. Waa barnaamij wiiga ah oo toddobaadkii baanu kasoo dayno, waa baartigii saddexaad aanu iska hor fadhiisano. Cabdiraxmaan, waxaynu kaga tagnay bulshada halxidhaale. Halxidhaale maxaad ugu jawaabaysaa, aad ugu furaysaa?
Caawa aad mahadsantahay. Toddobaadkii hore inta aanaynu barnaamijkeena gudagelin iyo maanta sheekooyinka aynu hayno oo indhacasaad noqon doona.
Si fiican.
Dadka casaan doona.
Si fiican.
Rafan doona.
In badan.
Waxaan leenahay intiina shaaha cabaysana shaaha iska fogeeya, inta sharaabka cabaysana sharaabka Kuraasida ha ka daadinina.
Kuraasida ha ka daadanina. Yes.
Hal xidhaalihii hore haddaan toddobaadkan soo qaadana, waxay ahayd laba hablood ayaa waxay ka hor yimaadeen laba oday. Labada habloodna waxay xambaarsanaayeen laba ruux oo caruur ama laba ilmood yaryar.
Si fiican. Si fiican.
Waxay dhahdeen: "Waanu idin salaamay aabbayaal, kuwaanu sidno aabbayaashooda."
Si fiican.
Caway, su-aashu waxay ahayd: sideeba labada hablood aabba loogu noqdo? Sideeba si kuway sidaan aabba loogu noqdo?
Si fiican.
Waxay ahayd laba nin oo saaxiiba ah oo kala guursaday laba hablood ay kala dhaleen. Kadib laba carruur ay u kala dhaleen. Hadda may fahantay? Labada nin waa saaxiibbay ahaayeen, midba mid biina ka guursaday. Labadii habloodna midba mid bay u dhashay qof. Markaa way ka hor yimaadeen. Mid kastaaba aabaheed baa ka hor yimi, waxaana ka hor yimi ninkii qabay oo ilmo u sido. Ta kalena saasi leeg. Markaa labada habloodna iyagaa dhalay oo laba nin oo saaxiibaa kala dhalay, labada carruuray sidaan iyagaa u dhalay.
Si fiican.
Caway, Halxidhaalaha hore saas ayuu ahaa toddobaadkii hore. Maantana kuwo kale oo ka xaraaba badan iyo sheekooyin baa inoo diyaara.
Si fiican.
Waa ku kaas.
Waan garanay jawaabtii ay bulshadu naga sugaysay. Cabdiraxmaan saasuu noogu fasiray. Cabdiraxmaan, maxaad barnaamijkeena maanta sheeko dhex taala inoo haysaa?
Inta aanaynu gelin, caway, fasilaada erayada iyo eray bixinta cusub toddobaadkan, sheeko kale ayaynu soo qaadanaa.
Si fiican.
Caway, waxaa jira dad fara badan oo kamid dadka magaalada Burco ku dhaqan oo hal abuurka sheekada aada caan ugu ahaa. Waxaa kamid ahaa iyo dad dhacdooyin caalamiya galay.
Si fiican. In badan.
Tusaale ahaan sida Hoorayo kale, Shabeel Cagaagay oo kale, aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur oo kale, Badhabadho ay saaxiib ahaayeen, Xasan Budle nin la dhahdo, dad fara badan noocaasa jiray.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Waa run.
Markaa maanta bal sheekooyinkaas aynu soo qaadana. Laba Xasan ayaynu sheeko soo qaadana, waa Xasan Budle iyo aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur, Allah u naxariisto, oo Xasan oo laga qoray buugga Diiwaanka Qosolka.
Si fiican.
Haddaba caway, sheekadan waxaa la dhahdaa "Adigu u Doono".
Adigu doon.
"Adigu u Doono" baa la dhahdaa. Allah u naxariisto.
Aad iyo aad ayay sheekadaas soo cajiibtay baan u filaynaa. Bal Cabdiraxmaan, fasilaadeeda.
Haddaan ku tiro fasilaadeeda, caway, sheekadan waxa la dhahdaa, Allah u naxariista, Xasan Sheekh Cismaan Nuur oo ku caan ahaa inuu hadalka sangaabta soo qabto ama si dhow hadalka u yidhaahdo.
Si fiican.
Lagula tilmaami karo shakhsi xilligaa matala iyo maadaysta ahaa oo aan waayihiis iyo waqtinimo helin, sida imka wax badan loo soo gudbiyo.
Si fiican.
Wuxuu tegay magaalada Xamar 60kii markii lagu daray. Caway, 60kii ma jirta.
Wax weyn baan ahaa.
Wax weyn waan ogaaday.
Kabahan gashadaa.
Kabaha gashadaa.
Adigu ciyaal baa dashaada dhalatee.
May.
Soonigaan ku xambaaray.
Daaqad baan ka daawanaya.
Waaye wad.
Waxa dhacday, Xamar ayuu tegay markii la isku darkii.
Si fiican.
Marka Xamar markii la tegay, waxa dhacday kelmad la dhaho qaldaan ay dadka reer waqooyiga loo bixiyey.
Si fiican. Soomaali qaldaan.
Soomaali qaldaan. Markaa reer Xamarku waa dad iska kaftan badan oo ilbaxa dacaayad midhana. Markaa reer waqooyiga waa dad fudfudud.
Si fiican.
Waxay u bixiyeen qaldaan Soomaali ama qaldaan waqooyi ama qawdhan, erayo noocaas. Ka Xamar isagoo taagan meel la dhaha Ceelgaabta. Ceelgaabta isagoo taagan, caway, Xasan oo iska daawanaya magaaladii, qaadkii soo dhacay oo caanihii soo go-een oo soo galeen oo ciyaal isku marka ugu qaybanta 10-ka iyo barhka, xilliga magaalada ugu jaamka badanta, ayaa nin reer Xamar saa usoo eegay oo deetana dhabarku kaga yimi oo Xasan buu soo jeediyey.
Si fiican.
Xasan markuu eegana bahal rarbaaxaa ayuu u dhibay bub oo Xasan oo indhaha basbasfar yaacay ayaa yidhi: "Waar maxaa dhacay?" Tooradii xeedni waysta reer Burcade. "Waar maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Alle abo iga raalli how, mid le waayo kaa kasi waay, abo iga raalli how, abo yani mid baan kaa garan waayo."
Waa run.
"Waar raalli how garan waaysa." Waxaa yidhi: "Wax kugu sheegay hamay dhirbaxa jeelka ina mari."
Si fiican.
Allahu naxasa, Xasan iyo ninkii baa jeelkii wada yimi. Dee qofku waan kugu khaldama, raalli how, jeelka kugu xidhi maayo.
Waa run.
Laakiin ninkii taliyii markaa meesha joogay wuxuu garawsaday inuu Xasan yahay reer waqooyi oo u baahan in khiyaano lagu tiro qoota qoota.
Si fiican.
Tii reer Xamar baa loo yidhaha Xasan, waxa Xasan halkaa fadhiiso. Wuxuu waryaa bax igaalka wiilkan ku shil soo qaad baastri baasri.
Si fiican.
Dee waa yahay buri, was fahmaya, iska yani waa iska tago si kala ila loo garaad kari maayo.
Si fiican.
Aw Xasan baa meeshii ka caddaado, si ku shilin baa kuusoo socda. Allah u naxariisto. Aw Xasan Wuxuu ku shilay markuu yaabo Xasan ka dhako looga soo siinayo.
Waa ku shililaada. Si fiican.
Ayuu gadaal ka soo fikiray. Wuxuu ogaaday in ninka reer Xamarka iska tegey away kan kale oo Xasan maa weelinay waa taliye dhamaa rugta.
Ciidanka.
Wuu soo wuxuu taliya salaamu calaykum, markuu saa u soo u dhiibay bahal raaxa. Markaasuu caway ku yidhi: "Adigu ka doono."
Si ku shilin.
Haa, isaga ku ilaada halkaas gabdho lagu imanayaa. Aniga absinaar waa iska tegaya anigu ye. Taliya adigu markuu rbaxaad adigu kunka shan rbaxada qaado.
Qaado.
Rbaxada adigu iga sii reeb.
Si fiican.
Allah naxariista Xasan, saasaa lagu qosay, saa la sii daayay. Taliyana xidhi war naga sii daayay, waa qaldaan waqooyi.
Wallahi waa qaldaan.
Allah u naxariista. Caway, waxaa jiray dad fara badan oo sidoo kale sheekooyin fara badan lahaa.
Si fiican.
Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan karnaa Kusoo qaadan doonaa qof kasta oo kamid ah geyga Soomaaliyeed oo sheekooyin hal abuur lahaa.
Si fiican.
Koonfurta Soomaaliya waxaa jiray nin loo yaqaano Faarax Galooli oo sheekooyin badan lahaa.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa jira Jiid Qalqale oo sheekooyin dhacasaada xagga guriga ku caan ahaa. Nimo badan baa jira. Cabdisinimo isna heesi jiray baa jira, laakiin sheekooyin badan oo comedy sameeyey. Marka kuwaasoo dhan baynu kusoo qaadan doonaa. Sheekadana waxaa la ohan jiray Caway u doono. Waxaynu ka qaadanaynaa haddii sheekadan waxaan ka faa'iidaysanaa haddii khalad kaa dhaco, qofka ku raali geliyo, inaad iskaga tagto intaad wax kala kala kulmi lahayd.
De waa raalli dadka kuma weyna dee. Waa.
Dee waa kaa Caway, barnaamijkeenana maanta sheekadan ay dhextaal u ahayd. Bal xaggaaga toddobaadkan, Caway, eray bixinta cusub maxaad xasuusataa ee Burco?
Si fiican. Xaggayga Erey bixintan cusub waxaan ka xasuustaa gacanta mar la taagay.
Gacantaa.
Gacan madhan baa lay taagay.
Gacan madhan baa lay tiri.
Gacan madhan baa lay taagay, waan liin baxay.
Waa liin baxay.
Tuushkuu cararay.
Tuushkuu cararay.
Haad baan isku dhuftay.
Haad baan isku dhuftay.
Ma fahantay? Kabacdi kelmadda waxay igu qosol badnayd wuu liin baxay.
Waa liin baxay.
Inan baan garaacay aan wada shaqaynaynay erey bixinta haddeer Burco weeye ka socota.
Ka socota.
Ee afkan dambe inan baan garaacay, misan ku war maxaa dhacay, shaqadii maynaan gelayn oo kumee naa waan liin baxay buu igu yidhi.
Waa liin baxay.
Haa.
Bismillaahi raxmaan.
Oo miyaad shubantaan ku yidhi. Maya, maan shimin buu igu yidhi. Ee bal hadha baan kula soo hadlay, anaa kugu warramaya. Waar magaas Waar magaas tiri baa kugu dhuftay.
Saacad isku baxaya.
Markaasuu yidhi may haddaan liinbaxayaaba.
Al.
Dee waaba igu dhigay teleefonkii. Dee yaaba ku wada hadlay markaa bulshada fasalaada kelmadda fasalaadeeda bulshada ayaa Burcaya dhankeeda.
Burcaya dhankeedii. Erey bixintu way fara badan tahay si Burco.
Si fiican. Adigu dhankaaga, Cabdiraxmaan, maxaad ka xasuustaa maanta erey bixinta?
Erey bixinta, Caway, waxaan ka xasuustaa anigu toddobaadkan erey bixinta waa tana magaalada Burcada waxaa ka garaacmaya durbaanka siyaasadeed.
Waa run.
Waxaa dul hoganaya saddex xisbi.
Fiican.
Hudheelada ayay fadhiyaan.
Si fiican.
Dhalinyarada marna waa sii qabanaysaa, marna waa soo qabanaysaa.
Si fiican.
Burcona fagaaraha way camirtaa.
Si fiican.
Xisbi walba isagoo faraxsan buu ka taga. Weli lama sheegay Burco xisbi cadhaysan ka tegey.
Si fiican.
Marka mid yimaado wuxuu dhahaa wallahi aniga Burco ay heelanay. Markaasuu isagoo sii baxaya mid kale soo gala, hoonka soo garaaca, markaasay ka hor tagaan, masay isdhaafiyaan.
Si fiican.
Markaa toddobaadkan erey bixinta cusub ka xasuusta waxaa kamid ah saddex xisbi qaran. Marka la doonayo xisbiga aad ku jirta inaad ogaato, waxaa lagu leeyahay warniyo ma liintaa taageertaa?
Si fiican.
Ma qajigaa tahay mise canaliska?
Saddexdii xusbi.
Waa saddex xisbi.
Calamadu.
Marka ayagaa garanaya isay u kala qaadanayaan.
Waa.
Laakiin waa Burco markaa taa waxaan taageeraa qajiga oo already waa lagu garanaya.
Waa si fiican.
Marka taa liintaan taageeraa waa la garanaya. Canaliskana sidoo kale waa la garanaya. Caway, waa erey bixinta wasiirka magaalada Burco.
Si fiican.
Aanu leenahay ereygiinu ma dhinto.
Ma dhinto.
Noqda kuwii waara.
Waara.
Hal abuurka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Adigu ma isticmaashaa baraha bulshada?
Si fiican.
Maxaa kugu yaab badnaa, Caway, kaasoo mara Facebook ama erey bixinta Facebook laga isticmaalo, magacyada lagu qorto? Maxaad ka xasuustaa wixii ugu yaab badnaa kaasoo?
Horta wixii igu yaabka badnayd waxay ahayd nin halkeeroo naag isku sheego, haddana nina oo haddana inta badan social mediaha ku badan Muuqaal iska soo duuba oo haddana naaga kaasaan fahmi waaye baa iiguba yaab badnayd.
Oo muuqaal iska soo duuba.
Cabdiraxmaan, adiga dhankaaga Facebook ma isticmaashaa?
Waan leeyahay.
Magacyada kugu naxdinta badnayd?
Weliba magacyada ugu naxdinta badan waxaa kamid ah, Caway, maalin maalin horta waxay soo codto magacyada badan wax ku qor, wax lagu qortaa inta waalanka u waalan, inta shidanka u shidan, Yarka diray hablaha, Ninka luuqa kusoo jira.
Shidan. Diray. Kusoo jira.
Haa, waalida ninkii ka jiba keenay.
Ka jiba keenay.
Ninka qaawanaanta ku maydha.
Keenay.
Waxay ugu yaab badnaa magacyada soo codsaday waxaa kamid ah laba qof bay soo codsaday. Mid waa naxay, labana waan qoslay, saddex bay ahaayeen.
Si fiican.
Inan bay soo codsaday, waxa ku qoran yarta dhooftay bilaa dhar.
Bismillaahi raxmaan, hadda taa bilaa dharka dhooftay ma mid waali ahayd baa calaashan maxay kaga qoran?
Waxaa iga sii yaab badan dadka ay diyaaradda la raacday tolo maxay kuwaas maxay
Subxaan Allah. Mar haddana baan ahayn, Cabdiraxmaan, waa iska madadaalo dadka.
Maalinna waxay soo codsaday Inantaasu jadkayga ku taaganta, waxaa leeyahay waa ku aqbali maayo, dub iskaga noqo. Ila qofka qof qaawan iisoo geli kari maaye. Waxa kaloo Caway soo codsaday oo aan ku arkay baraha bulshada yarka jeceltiina yar.
Taayada yar.
Taayada maxay iga soo doonaa haddii jecel miyada codsado?
Dee iyada muaado.
Bismillah, taan la yaabay taas ayadoo isna waxaan ku uri saaxib Facebookeeda kuu sheegi doona, xaggaa ka codso.
Codso iyada doono.
Ha, waxaan walaashaa mugtay seedigaa isku ceeboobin.
Dee waa run.
Haddaad shoodhadeeda jeceshahay, dee inaad iga tag aniga aniga jeclaan.
Dee haa. Hay soo raadsan.
Isu ku haya darinaan iyo
Dee hay soo raadsan. Maxaa kugu naxdinta badnaa, Cabdiraxmaan?
Waxa Caway soo maray kelmadii ugu naxdinta badnaa, naag baa habeenay soo codsatay labadaas sunniyood xiratay, qaad jaran, garamad fiinaa sidan iyo surwaal jibsa, muruqyo waaweyn, sawirka u yaalla weeye. Gabadha Soomaali wagtay, laakiin wax sawir la sameeyey. Waxa ugu qoran qalad samada ka soo dhacday.
Bismillaahi raxmaan, ilaa waana qalad.
Goor dambe ahayd 12 marka saa waa naxay, wax si kasal garay, waan aqbala. Markaan aqbalay ku tiri hi, salaam calaykum.
Warsawta la baay.
Waan salax kunaa qaladay dhaaf.
Hay.
Madowna waan jiifay.
Hay, kusoo dhicina.
Waan 100 leer ka daaracay wax meelaha ka soo dhacayo daawada. Markaa magacaas igu yaab.
La karmay saacadaas ay kusoo dhicida.
Naxdin weeye. Markaa baraha bulshadu waxa weeye maanta saameyn ballaaran ayay leeyihin.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin bulshada waxa wacan ereyga iyo in la iska hagaajiyo kelmadaba.
Waa run.
Dad baad codsanaysa, tusaale ahaan qof baa ku socodsan kule waxaan hayaa yarka raamka shidan, maxaad iga aqbali weyday?
Waa run.
Dee waad nac, maxaa raam shidan magac walba kusoo qortee?
Ma iminka dhallinyaradeena waqti xaadirkan taagan, Cabdiraxmaan, waxay isku moodaysaa faan magacyadana kusoo qorayaan. Wax walba wixii allaaliya, xataa jahwareerka jacaylkay ku qoranayaan.
Jahwareerka jacaylka.
Waali bay ku qoranayaan. Inta shidan saad usoo sheegtay ay kusoo qorayaan magacyadii oo dhan inta laga tegay caadiga ahee la yaqaanay ba xataa kuwii filmaanta lasii maraya.
Kaalay, hadday ku qortaan ba ka horan yarta baktiisan, ceeb bay noqon lahay.
Ma fahmayno wallah.
Ay leerkaba baktiistaan.
Ya.
Magacyada cusub ee soo baxay kamid tahay ama ciyaar raabka, ciyaarka dambe oo dhan eray bixin bay cusub. Markaa waa sheekooyinka aynu ugu talagalnay bulshada ku nastaan.
Si fiican.
Marka erayadaas ugu yaab badnaa.
War.
Xagga mataqaanaa bulsha waxaa jirta inuu isgaarsiin.
Sax.
Caway eray wax ku duuban codad isgaarsiintaas.
Si fiican.
Shirkadda doontaa noqoto.
Si fiican.
Lacag ku shubo, lacagta ku hadhay kuguma fila.
Sax.
Lambarkaasi wuu xidhan yahay.
Sax.
Ma jirtaa codaad nabcaysata adigu haystaa waa nooc codkaa maa laga bedel ama asliyaha lagu soo kordhiyaba?
Waxaan ugu necabay kolley waxaa jirta maraad dan weyn aad leedahay oo aad qof aad ugu baahan tahay, bacdeen mobilkaaga inuu dee madhaamaad ogeyn, qofkii baad garaacaysaa, muhiimna waad ugu baahan tahay, fadlan kuguma jirta, lacag kugu jirta ee ka shuba ka odhanaya, de maxaa ka xun?
Wallahi Naxdin.
Kashifaad. Xataa kugu sugi maayo, qofkii kugu simi maayo.
Kugu simi maayo.
Qofkaasaan kaan ugu nacay kaaga dhacadla meesha.
Anigu waxaan caway ugu necabay ninka yidhaahdaa marka uu waa kan codad badan ku duwan moogta.
Waa run.
Oo codad kala duwan marba wax ku odhanaya dee.
Si fiican. Ingiriisi Soomaali isugu jira.
Wuxuu leeyahay, nin baan u neceba.
Sax.
Wuxuu leeyahay fadlan ha garaac, fadlan rebshin cidaad garaacday. Waana rebesh maa waan u baahanahay.
Waan u baahanahay, iga horbane.
Sidoo kale waxaa laga ilaaway inta badan qof baad garaacaysaa.
Ay.
Wuxuu leeyahay lamarkaad garaacay lama qabanayo.
Sax.
Nin wax waxa laga ilaaway war lamarkaad garaacay bartaa joogo kaa maraataynaya, iska daa qofkii halkaas u maraya Yaasiin Balbalaasha kaa qaban bartaa marmaraya ha garaaca.
Wuu kugu dhegeysanaya.
War waa wax ku xiiqin kugu dhegeysanaya. Sidoo kale wax jacayl lagu soo kordhiya cod la odhanaya qofka marka tusaale kaa goostayba, qof waxaad u baahan tahay nin baas le marka hebel garaac soo degdeg oo muraad baad leedahay kuladana lacag baad jeebka inaad ku hayna wax yar haystaad ku shubatayba.
Sax.
Wuxuu leeyahay lamarkaad garaacay wuu xidhan yahay, intaad hawl gashay inuu ku dhaha weeye.
Badanaa.
War qofka doonaysa wuu maqan yahay.
Iska badaa, Ha iska khasaareen lacag.
lacag ku shub. Lacag ku shubay.
Sax.
Marka nin reer Burcaa sheeka kale cawal ayaa xidh mobile baa laga tuuka qaaday habeen.
Sax. Si fiican.
Tana shirkaddii u tegey.
Sax.
Shirkaddii xilligaa adeeggaa uu isticmaalaya lahayd.
Sax.
Tana wuxuu ku yidhi shirkadda adeeggaa buu tegey, wuxuu ku yidhi mobilka laga qaaday ii sheega mobilkaygii.
Sax.
Waxay dhaheen war anagu mobilkaaga war mahaya naga tag. Wuxuu wallaahi bilaahi talaahi kaga xaday mobilkaygi. Waa ku dhaartay burbustaa waa reer miyi war naga tag war waxay bal u yeedho maarayo wuxuu bal u yeedho oo wuxuu nugu wuxuu waxaan doonayaa markii tuugaas i boobtay.
Sax.
Nin bay la socday.
Sax.
Shirkaddiina ka socday weliba.
Sax.
Ninkaas wuxuu lahaa lacagta kugu hadhay kuguma filla.
Sax.
Lamarkaad garaacday waa mashquul.
Sax.
Fadlan kor u hay.
Sax.
Ninkii sidaa ila hadlaya ila socday.
Ha ii sheego.
Iminka ii sheeg tuugii wuu garanayaa.
Si fiican.
Marka caway social media waa iska hawla badan yahay. Toddobaadkan waxaan sheegay bulshada kusoo kordhiyay barnaamijkeena qaybo yaroo nasasho ah kamid a oo lagu nasan doono inta sheekooyinka ku sheekeeyno.
Si fiican. Si fiican.
Marka maxaad keliya toddobaadka inoo soo qabanaysaa?
Waxaan keliya Cabdiraxmaan noo soo qabanayaa clip aad u qosol badan oy kooxdeena Ayatin inoo jilayso, Yaasiin farsamo yaqaankeena Yaasiin Balbalaashe inoo duubay.
Waxaan Ha ka daalina, nala daawada.
Taas ayaynu ku nasanay. Si fiican.
Islaamka waa la kala furtaa ma yaa la isku eegaa? Anu ninka horta guriga meesha ku naxariis daraan aniyo ya. Wari assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
War Ilaahay mahadii.
والخير هذا waxaad sheegtay. Alxamdulilah, ilaahay ku Warramay.
Waraadhe. Buuqiinii qayladiina ay soo kicisay moogta reerkan dariskaabaana.
Sax, gartay.
Dadkuna niyo wax wacan dad markay reerka wax ku yimaado inaad dee la ogaato.
Waayahay.
Soomaad garan? Anigu midaan idiin sheegaya, arrintiina waa lay sheegay, soomaad garan kowdhi?
Gartay.
Horta waxaan Haa.
Xogmaal baa tahay ba. Gartay.
Waxaan aad raadinaysaan wax inaadeer naf lahoo la dabagala maaha. Soomaad garan?
Oo maxaa?
Anigu waan arkay waxaas inaanay wanaagsanin, sababtoo ah waxa weeyaan maalin kasta cayaalka xaafadu intay ka tira leegyihiin mid aan fuulin kuma jiro. Kayaga yar ha ugu darnaado, xilley waa saarnaan jiray, jimcihii khamiistii waa saarnaa, maalin kasii horreysa waa saar, maalin walba waa fuulaa.
Oo kamaba degoba.
Kamama degaysna.
Haye.
Maalin anigu aan soo fuulay waxa wax ka raaxa macaanay.
Haye.
Markaad saa ugu qabato, laa ilaaha illa buu kuu keenaya, dhagahaas naqas ka sidanaysa.
Adigu?
Haa, yacni guuxeeda. Soomaad garan?
Haye.
Inaadeer markaa waad dareemaysaa.
Haye.
Ilaahay baa idin dhaafiyey baan odhan lahaa, iska fadhiis oo buuqa iska daayay qaylada.
Riyaa wuxuu muxuu ku hadlayaa? Miyaad afkaaga dhagahaagu ismaqlay? Qofkaad caayaysaa waayo mataqaanaa?
Ma cid baan caanu?
Dee qofkaad waxa ku sheegaysaa waayo waarka.
De maxaa idin anigu haddii ilaahay
Waar dil, garaac, waar garaac, naan ka qabanayo dil.
Warya,
Axdiga Ilaahay inaan dhulka kugu tuuro.
Dil, waar siide.
Warya.
War ka
Sida wareer.
Guriga bargala, abal guriga gala. Warya, War meesha daas.
Ilaahay ku burburiyo.
Aniga warya warya.
Haba wada iskaga taga.
Waxaas wuxuu leeyahay.
Warya, mid waa mid weyn hay.
Wuxuu leeyahay.
Waa mid weyn hay.
Oo kala hadhay ma isaan reer isdaba yaac baa tiimi miyaad waalantiin?
War ninku wuxuu nagu hadlay maad maqlay?
Ma Soomaali waxaan igu kula hadlay ninku miyaad waalanta?
War nagulama hadlin.
Maxaad lagu dilay?
Haryaa, ninku waa walaalkay, miyaad waalanta?
War ninku wuxuu nagula hadlay maad ogeyn?
Haye.
War ninku kule reer baan fuulo magaalada, ciyaalka xaafadda oo dhan baa fuulo, walaalkay u darnaadeen.
War maanaa kugu yidhi, maanaa kugu yidhi, anigu saanu yidhi, saanu yidhi anigu.
Afkiisa dhigiisan malaa ismaqlay.
Waryaa, inaad soo culays gudaysa waan arkay.
Axmed inaad
rafan waan arkay. Imika kula talinay.
War ma igu tiri?
Horta intaan kula af Soomaali iska ilaali magaalada dhib badan. Aamusa dabana ka istaag. War waa heer, ninkan waa walaalkay. Miyuu ka yimi walaal?
War noohadii baa
War nooha laha naga miyaa nooha. War ma nooha ku sheegay qof baan ku sheegay.
Nooha ii sheegin adigu.
Dee noohada baan ku sheegay inta nooha waa Soomaaliya magaalada.
Cidiya castaasi waxay ku dhumanaysa.
Ugu qarisa ragga waa yeel rag waxbaa ku yidhi.
Waar kaale kaalay. Anigu kuma qarin walaal. Noohada ku sheegay ma ahayn gaari. Inantii reerkan bay ahayd. Intaa Soomaali xidho ka qabto marka waa maad bixiyay joog magaalada.
Waar iminkaa bay bedelayaan, nooha noogu bedelay.
Gaariga saar.
Arwaa raali hada kooba dhaha. Innagaa soo wada xaalayn. Raalli hada ka raalligeey waa miyii baan ka keenay. Af Soomaaligana waa waanu garanay. Markaas ka raalli hada horo. Waar anaa idin bar raalli hada. Wareer.
Gaariga saar.
Oo iska xiradu raalli hada. Iska xirooda.
Iminkaa buu bad qabaa.
Iska xirooda oo raalli hada. Mar walaalo. Mar ku dhahane wax magaalada eeg dhigayso.
Gabadhna dooni maayo anigu.
Wareer. Maxaad qabtaa iminka?
Arrimo nabaro Soomaali.
Waa bal istaag istaag. Istaag caadi istaag. War am garaa inoo garaabto garaa kugu qaadayaa. Intaan kula waxaan af Soomaaliga magaalada mataqaanaa iska ilaali.
In badan.
Magaalada haddaad maqasho Nooha iyo Leyli Calaawi iyo Fiyagas iyo Fayroose. Waa la bedelay dumarka waxa loo bedelay.
Waa garta.
Soomaad garan. Qambar iyo madhabna haddaad maqasho dumarka loo bedelay. Soomaad garan.
Ninku muxuu
Eeg dhegeyso. Af Soomaali maraad fooq lagaa qaado oo lacag fooq lagaa tirsado. Iyo mar hablo yariina ma ku fuufuudaan ku dilaan. Magaalada labada u joogi maysid.
Hay kooda yar baa xoogga intaa leeg lahayd kuwa weyn waxaad malaynaysa.
Af Soomaali xoogaa bartaa ku dhigtay magaalada waxba. Markaa waxaa magaalada san ku joogi mayne. Galabtaan gaari kaa saaraya magaalada.
Okay, waayahay Cabdiraxmaan, waxaynu kasoo noqonay clipkeena aadka u qosolka badnaa. Sheekada labaadaad barnaamijkeena uga haysa, Cabdiraxmaan, maxay tahay?
Absolute clipka qudhayda aad hore dhacay clip.
Si fiican, aad buu u qosol badnaa.
Sheekada labaad ee barnaamijkeena aan ku soo qaadanay toddobaadkan waa inagana xagga xasanada ayaynu ka miisay Xasan Budle.
Si fiican.
Oo nin kamid a dadka magaalada Burco, laakiin aad buu qaadka caan ugu ahaayo.
Si fiican.
Fahanka qaadka ayuu ku shidnaa.
Si fiican.
Markaa habeen buu murqaama, markaasuu sheekay masaa Xasan oo bal loo warran, markaasuu yidhi niyahow intaan qaylaan tegay wuu hawd gunti. Markaasaan hablii reer hebel meel hebel degtay, waa tuulo kamid tuulooyinka hawdka.
Si fiican.
Hablii reer hebel ee quruxda badnaa Ayaan u ciyaar guday buuri.
ayaan arkay.
Saan ciyaarta sacabka garaacay oo saalacsa wixii markaasaan booday buuri.
Si fiican.
Salaan amsay booday oo booday wixii markaa cirka badan wig samadaa istaagay buuri, halkaa istaagay sadhaan soo deg Xasanow, soo deg, soo deg Xasanow, saan ku uri war dhulka maxay iga yaala. Sheekadaasna waa sheeko murqaan.
Dhulka maxay iga yaala.
Waana sheeko ka mid ah sheekooyinkii Allaha u naxariistee Xasan Budle oo ku caan ahaa sheekooyinka iyo halkudhegyada qosol kale.
Si fiican. Si fiican.
Toddobaadkana barnaamijkeena waynu soo afmeeri doonaa, inagoo intaa kusoo afmeeri doonaa. Caway, bulshada maxaynu ku leenahay kulankeena dambe?
Iyo
Iyo waa isku dubaridkii Yaasiin Balbalaarshe.
Yaasiin Balbalaarshe. Iyo farsamadii.
Yaasiin Balbalaarshe.
Duubistii.
Yaasiin Balbalaarshe.
Habayntii.
Yaasiin Balbalaarshe.
Isku dubaridkii.
Yaasiin Balbalaarshe.
Annagoo idin leh Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha moogaanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booqo Balbalaarshe Media.
Si fiican.